Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Babe Fashion. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe. Haddaad hore noola joogto, soo dhawow. Martada cusub soo dhaweey. Maasha Allah, waa ujeediin asxaabta qaaliga ah, dad badana waxay isdhahaan talow qof wixii yar aday qof usoo dhiibaysa Canab ama wax yar laga iibsado dadka ugama faa'iideyso, ma fahamteen? Marka maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa abaayo joogto ee Muqdisho, maadaama ayada ila soo hadlin, xaajigeeda ila soo hadlin, xaajigeeda inoo malaynaa ama aboobe, ma fahamteen? Reer Calakamiin adaa idin salaamaya, maasha Allah. Reer Calakamiin waa kanaa alaabta ugu horeysa ee gataan, waa kuwana. Muqdisho meelo badan wax uga diray, laakiin Calakamiin waa markii iigu horeysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii wax badan iga iibsadane waan u dirayaa, qofkii wax yare iga iibsadane sidoo kaleente waan u dirayaa. Kulligiin waa idin jeclahay. Qofkii hal shay iga gata xitaa waa ku mahadsan yahay oo maxay ahayd alaabteeda qualitygeeda soo jeclaad. Hadda cidaan oo kaleente, wallahi habeen waxay isoo waceen 5 saac miyaa mase sujuuy, wallahi waqti dambe aad isoo waceen iyagoo u baahan alaabtan. Marka maasha Allah, meelo badan ay ka raadiyeen, ay ka waayeen sida ii sheegeen. Maasha Allah, haddii ay daawadanayaan waxaan leeyahay waa idin salaamayaa, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Waxa waa maxay? Halka shay waa maxay? Laba shay miya? Saddex shay miya? Wax badan miya? Marka insha Allah videoga dhameyso, adaa arki doono. Waa idinkaga faa'iideynayaa halka shay maxaa waaye, waa soo bixi doonaa insha Allah. Weliba idinkoo ujeedo alaabta iga soo dalbadeen ee soo jeclaadeen waa alaabtan, fahamteen? Haddii aa mugta ujeediin, waxaa idin leeyahay karaali noqda. Waa ujeediin alaabtan, waa in fahamteen. Waa soo bixinaya, waa ujeediin. Waxaa waaye tartiib haddaan la soo bixin alaabtan inaa soo daadanayso, ma fahamteen? Hadday soo daadataan haddana adeegsi kartaa. Tan oo kaleeto waa black and white waaye, waa ujeediin si meesha ugu baangaysan yihiin. Kan sidoo kaleeto black and white waa brownkiisa, waa brown kaleete oo yani sharaxaadda qaybta yaryar biris biriska ah oo yani yaryar. Marka waa kana sida ay soo jeclaadeen, waa aragteen anoo gabadheed yarta ku ximbarsan. Insha Allah waa arki doontiin, horena waa aragteen, laakiin hadda geesaa idinkaga soo saaraa saa ugu faa'iidaysatiin. Asxaabay, waa kana bustadii ee reerkii iga soo dalbadeen, reer Calkamiin. Waa kana ujeediin, halkaasaa ka soo saaray, waa haddii aan soo bixinayay, ma fahamteen? Insha Allah gaarkooga ayaan ugey rabaa hadda, wax yar kadib aan qaada, ma jeedin? Waa ujeediin asxaabay, waa bustada, bustada aad u macaan, maasha Allah. Anaa isticmaalay, busta isbedesho ma ahan, maasha Allah, sideeda ku dhamaanaysaa. Haddii ay wasaqoodana waa dhaqanaysaa, ee dhaqitaankeedana wax weyn ma ahan, aad uma dhib badno, ma fahamteen? Maasha Allah, haddii khasaarad ku taalo, khasaarada ku ridanaysaa, waa mashiinka dharka lagu dhaqo. Hadduusan ku ilin, gacanta ku dhaqi kartaa, ee wax weyn ma ahan, maasha Allah. Maris markaa meel sidaa ku dhaq, wasaqda ay u daadanayso caadi ma ahan, maasha Allah. Pink waaye kan, maadaama ay basali ay rabaan reerka ee yani kaas black and white ka pink ma qabo, laakiin wuxuu qabaa black and white iyo brown oo qabaa, maasha Allah. Kuwa kana pinkigiisa. Inta shay ay naga soo dalbadeen, insha Allah idinkaga faa'iideynayaa. Sidoo kaleente waxay naga soo dalbadeen alaabtan qandhada, jijarka, wax kastaa ku jiro isagana sidoo kaleete way naga soo dalbadeen. Insha Allah waan u diraynaa, waa iskugu ridaynaa. Saddex shay ay naga soo dalbadeen, saddexda shayna si saafiya ugu tagi doontaa biidni Illaahi kariim. Waa ujeediin alaabtan meesha ku jirto waa dharbihii ilmaha lagu qabanayo, ayagoo lix lix, ayagoo afar afar ah, kulli waa kuwana meeshan ku wada jiraan, fahamteen asxaabey? Dad badanaa waxay isdhahaan Canab way kibir badan tahay miyaa, dadka wax yar ka iibsado uma duubto miyaa? Waa u duubi karaa, waana u duubi karaa, waana u duubi karaa, mehe waana u duubi karaa, ma fahamteen? Laakiin waxa waaye waqtiga inuu ugu yaryahay mehe. Ani waa idin jeclahay dhammaantiina. Saddexda shay ee reerkii ka soo dalbadeen waxaa ka mid ah, maasha Allah, waxaa ka mid ah alaabtana ka mid ah. Alaabtan oo ujeediin kalaro badan ay leeyihiin. Dalo maxaa u door laheedeen idinkan asxaabey? Commentiga igu soo reeba. Aniga waxaan u door lahaa waa idin tusi doonaa, laakiin idinka bal aa idin arkee, commentiga igu soo reeba. Kan waa blue, maadaama horta gabar ay tahay blue looma rabo. Waxaa kale intuu baxsan kartaa pinkiyadan, waxaa baxsan kartaa greyga, waxaa baxsan kartaa green, greenka midka ku jiro, maasha Allah. Aniga ma kibir badni, kibirna wuxuu u sugnaaday shaydaan. Shaydaanaa kibir badan oo Ilaahay ka baqaynin. Qof Ilaahay ka baqaysa ama Ilaahay u laabanaysana ma kibirto, ma fahamteen? Maasha Allah, anigana maxay ahayd waqtiga inuu u yaryahay mooye, kulligiin waa idin jeclahay asxaabey. Qofkii wax walba u baahan yahay asxaabey, markii aniga dooqayga laga hadlo, kan horta waa dooqayga, maasha Allah, waan jeclahay. Waa kalarada aan ka helo markii loo baxo dhanka gabadha, maasha Allah, wuu qurux badan yahay. Tolow kalarkee u qaadi doonaa walaasheydii ayadana videoga daawanaysa alaabtan loo wado, kalarkee ayadana jeclaa doontaa? Kan iyo kan waa isku mid sooma?
Kan oo kaleete uu qurux badan yahay bis, laakiin gabar iyo wiil ayuu udhexeeyaa, maahan gabar oo kaliya ma ahan. Okay, kan oo kale uu qurux badan yahay, isagane waa gabar, kalara quruxsan waaye, ma fahamteen? Kanoo kale inta soo saar, kanoo kale waa dii lasoo saar, isagane waa kii hore oo kaleete, maasha Allah. Teeda kalente kalarada aan ka helo waa kulliga pinkiga. Horta mar kastaba pinkiga insha aad ay u qabataa, aad ay u qurux badan yihiin, ma fahamteen? Pinkiga indhaha way qabataa. Sidoo kalente kalaradan waa kalarada aan ka helo aniga. Marka insha Allah labadan kalar aa mid u codeyn doonaa, labadan kalar ayaa mid u codeyn doonaa walaashee, ma fahamteen? Labadan kalar insha Allah asxaabey, idinkana ila soo codeeya, commentiga igu dhaafa, kana ana qaadan lahaa ama kana qaadan lahaa isoo dheh. Marka maadaama oo loveku jecel yahay ama kan u qaadaa asxaabey, kana aad u qurux badan yahay, kana kama liito bis, laakiin kana u qaadeynaa sababta taa loveka ku jiro, lovekana jecel ma. Marka asxaabey, waa idinla kaftamayaa, maasha Allah, ka waa ka celinaya. Marka reerka waxay iga iibsadeen boxkan oo maryaha ilmaha lagu qabto, waxay iga iibsadeen oo kalete boxkan kalete, iyo waxay iga iibsadeen bustadan ilmaha lagu qaado ama kubaarto, qof walba sida u yaqaano, ama kubaartoodan ama bustadan ama babyga, wax kastoo uu baahan yahayna waa idiin haynaa, maasha Allah. Bustooyinkan waa kaasa asxaabta qaaliga, qofka u baahan wuu nala soo xiriiri karaa, lambarkeena meesha ayuu saaran yahay. Teeda kaleeta asxaabay, waxaan kaloo meesha idinkugu hayaa sariiraha ilmaha istariixa ay ka dareemaan, cunuga kaama ooynaayo. Sariirtan ayada sida hooyo camal kugu heynayso. Sariirtan jaajarna waa loo isticmaalaa, baterina waa loo isticmaalaa. Dadka ka cabsanaayo jaajarka ka cabsanaayo oo kaleete bateri ay isticmaali karaan, maasha Allah. Haddii aragtid Muqdisho joogtay, haddaa meel kasta joogtana lagu soo dhiibi karaa. Boxka iyo sarka ayay ku jirtaa, ma fahamteen? Boxkaasay ku jirtaa. Box aad u weyn ma ahan, box yar waaye. Haddana marka la kala furfuro, la xirxiran, maasha Allah, sirta wasaana u weynaynaysaa, maasha Allah. Cunugana ku ridanaysaa, ayadaana luuleyso. Alaabtaa raraacday leedahay, maasha Allah, kalara qurux badan ay leedahay, sidii pinki waxay leedahay, cream, maasha Allah, kalara quruxsan ay leedahay. Teeda kalente asxaabay, waxaa meesha kugu hayaa alaabtan shalaq shalaqa, waa box dhan oo iswato oo maxay ahayd, maasha Allah, qiimihiisan aad u jaban yahay, maasha Allah. Wiil iyo gabarna waad u qaadan kartaa. Hadda kalaradan oo kaleeto waa kalar wiil ah, kan oo kaleeto waa pinki, sida ujeedinba madaxiisa. Marka haddana markuu cunuga kugu ciyaaro, waxaa ku xakamaysanaysaa, caagiisa ku ceshanaysaa, kugu xakamaysanaysaa, ku yani oo kugu badbaadaa, si oo maxay ahayd toode cunugaaga berri oo kugu ciyaaro, maasha Allah. Waa ujeediin, haddii aa wiil haysatid iyo haddii aa gabar haysatidba alaabtada waa idiin haynaa, waa ujeediin, maasha Allah, iyagoo weliba qurux badan, sida kobihii ilmaha umusha wax, sidoo kaleete alaabta shalaq shalaqa way badan yihiin, ma fahamteen? Hal iyo laba ma ahan, waa wax badan oo ilmaha ay ku ciyaaraan, ma fahamteen? Sidii baby shawladii, bustooyinka ilmaha lagu qabto oo ay nooce, waa ujeediin, waa pinkigiisa, buluugiisa. Waa sidoo kaleete alaabtan alaab macaan ah waa iyadana. Sidoo kaleete garamadii oo maxay ahayd aad u jilicsan, fanaanado gacmo gaab waa iyagana saaid u jilicsan oo qurux badan, maasha Allah. Waa ujeediin dharkii badnaa oo ayagana saas ku baangeersan, isagoo love ah. Pinkigiisa laga helaa, loveka waxaa laga helaa, buluugiisa laga helaa, buluug dhaagiisa laga helaa, blue lighta laga helaa, greena laga helaa, maasha Allah. Kalar kasta ka helaysiin, white plain helaysiin, waa idin keena asagane, ka faa'iideysta idin leeyahay asxaabe, waana idin jeclahay, ma fahamteen? Qaybtan koran dhan waxaa idin saaran masaasadihii ilmaha oo sadkiisa wata, fuulka ahaa, wax kastay wataan, kii alaabta lagu dhaqaayay wataan, masaasadaha lagu dhaqaayay, maasha Allah. Sidoo kaleeto baby carrygan waa baby carrygii oo maxay ahayd toode yani waxa watay, wuxuu wataa baby carrygan, kartoonkaasuu ku jiraa. Soo marka intaasoo siyaaba u isticmaali kartaa, ma fahamteen? Intaanoo siyaabada u isticmaali kartaa asxaabe. Waxaa u isticmaali kartaa inaad kor cunug u xiratid oo soo jeed sii jeed u xambaarsatid, inaad soo jeed u xambaarsatid, inaad dodobkan aa u xambaarsatid, kulli waa u isticmaali kartaa. Sidoo kaleente waxaa meesha idin kugu haynaa babynet. Babynet maxaa waaye asxaabe? Babynet waxa waaye sariirta ilmaha ay ku jiiftaan, maasha Allah. Weliba sariirta ay sii dul saaranayso hooyada, aad u wanaagsan oo maasha Allah soft ah, original ah oo inaba caadi ahaynin. Sidoo kaleente waa ujeediin alaabtan waa alaabta ilmaha yah, alaabta ilmaha waxaa ku dhahay luleysa ma ahan, alaabta ilmaha kor usoo raracinaysa waaye. Waa sariir ilmaha ee u raaxaynayso. Tan adaa ku luleyso, ayada ma luleyso, ma fahamteen? Tan adaa ku luleysid, ayada ma luleyso. So kalarkeedana waa hadda kalarkan meesha saaran waa buluuga waaye.
Kalar kastaba kalarkuu ka yahay oo tick ka yahay, ma fahamteen? Kalarkan waa hadda blue waaye, ma fahamteen asxaabay? Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Mar kastana waa idin jecelnahay. Ka faa'iidaysta alaab qurux badan, tayadeeda aad u fiican tahay, 100% eh, ma fahamteen? Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa ujeediin,